Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, ama bacd. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaa isu yimid magaalada Toronto oo maalinta oo ah maalin Sabti, December 14-ka, 2019, baaq ay soo jeedinayaan beelweynta Mudulood ee Wacaysle ee degan magaalada Toronto. Hase ahaatee waxaan ku bilaabeynaa, maadaamaan dad muslim nahna, aayadihii Qur-aanka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xuseen Jimcaale, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Hadda si toos ayaan barnaamijkeena u bilaabanaynaa. Waxaan rabaa inaan soo jeedintii baaqa inaan halkan ka akriyo, taasoo si toosa ugu socoto dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo beesha caalamka iyo waxgaradka, iyadoo tafatiran. Waxay u qoran tahay sidaan aan hadda hoos kusoo akrin doono. Baaqa ay soo jeedinayaan beelweynta Mudulood ee Wacaysle oo degan magaalada Toronto, Canada. Kow, jaaliyadda Wacaysle waxay baaqan si toos ah ugu diraysaa beesha caalamka. Kow. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, maamul goboleedka Galmudug. Afar, duubabka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo waxgaradka beesha. Labo, beelweynta Mudulood ee Wacaysle ee degan magaalada Toronto, Canada, waxay kasoo horjeedaan sida wax loo qeybiyey xildhibaanada oo cadaalad darrada ah ee maamul goboleedka Galmudug. Number 3, mar kale jaaliyadda waxay kasoo horjeedaan sida loo qeybiyey xilalka sarsare, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Afar, jaaliyadda Mudulood ee Wacaysle waxay xaq u leedahay in laga dhigo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiyaha golaha shacbiga. Shan, haddii codsiga kor ku xusan siduu yahay loo fulin waayo, waxaa mas-uul ka naqon doono wixii dhaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Wabilaahi towfiiq. Baaqa hordhiciisa waa intaasayto, isagoo tafsiir ahna gadaal ayaan uga warrami doonaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha beesha Wacaysle ee North America, Cabdullaahi Maxamuud Afrax, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Anigoo ku hadlayo magaca Mudulood, anigoo ku hadlayo guddoomiyaha North America oo qaybsan u Mudulood, waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga maamulka hayo inay ku dulman yihiin beelweynta Mudulood. Qolo kasto beesheeda waa u maqan tahay.
Midaan idiin sheegayno anuka qaadameyno haddaad dad lacag amba wax siisiin oo xaquuqdeena soo celin weyso, anukaa xaquuqdeena soo celayno, internationalka communitygana waa ku dacwoohaynaa, mana yeeli doono. Waxaan idin leenahay Soomaaliya oo dhan inay xaqayna xildhibaanadayna kama hadlaan, dad kalaa noo hadlaan. Xildhibaanadeynana waxaan u sheegayaa xaqayna inay ka hadlaan. Hadday ka hadli waayaanna nama matalaan dadkeena North America jooga. Taasaa noo ballan ah, dhawaanna waa soo gelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha. Markaana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka fanaanka weyn ee Calis Muuse Cadde.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ka hadlayaa degmada Ceeldheer ama Mareeg taariikhdeedii. Markaan taariikhda dib u raacno degmadaas Ceeldheer iyo inta ay ka kooban tahay, sanadku marku waa 1939-kii ayaa horta degmada Ceeldheer laga soo raray Mareeg oo loo soo raray degmada Ceeldheer. Taariikh ahaan Ceeldheer iyo degmooyinka ku yaala, waa degmo ku taalla gobolka Galgaduud. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Galgaduud. Waxay dhacdaa dhinaca koonfur bari ee gobolka. Degmadan waxaa dega qabiilka Abgaal ee Wacaysle. Waxay 18 kilomitir u jirtaa xeebta Mareeg. Haddaba waxaa jirta taariikh horo ama gabay horey loo tiriyey. Gabaygaas waxaa tiriyey, Allah u naxariistee, nin la dhihi jiray Jimcaale Dhagataag. Gabaygii oo dhan ma wada qaadayo, laakiin Jimcaale waagaas ama sanadkaas ayuu wuxuu ku xusay in degmadaas dadka ka soo jeeda la qariyey taariikh ahaan. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay Jimcaale: "Niman baa qabowsaday hilbaha qadada maalmeede, niman baa qasnaadada xirto qalad wax loo siiyey, annaguna waxaan soo qornaba waa la qariyaaye, qoodhiin iyo xeradiin maxaa qadiyay Ceeldheer?" Waxaan filayaa odayaasha ayaa iiga dambayn doona. Intaasi waa taariikhdii koobneed ee degmada Ceeldheer aan ka hadlayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaana waxaan Aad iyo aad u mahadsan yahay fanaankeenna weyn, taariikhda nooga taariikheeyey juqraafi ahaan. Waxaan markaan kusoo dhaweynayaa Cabdi Colaad Ulas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii nuhurkii wadanka Maxamed baa sheegay, laakiin ujeedadan ka hadlayna maanta waxay tahay Soomaaliya. Haddaan kasoo bilaabno 1960-gii aan kasoo bilaabaynaa, isticmaalku tegey gobolka waxaa la dhihi jiray gobolka Mudug. Mudug shan degmo ka koobnaa, shan degmo ka koobnaay. Degmooyinkaas oo ah Ceeldheer, Haradheer, Ceeldheer, Ceelbuur, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Jariiban oo mar damba gadaal loogu daray. Qaybaha noocaas ahay waxaa isbedelay gacaankii. Tuulooyin badan iyo degmooyin badan ayaa si cadaalad darraa waxaa looga dhigay degmo. Kuwii degmooyinkana halkoodii baa lagu celiyey. Maadaama ay ahayd shan degmo markii koob 1960-gii, waxay Ceeldheer ka ahayd degmo. Ka hor 1939 gobolkaas wuxuu ahay Mareeg State la dhihi jiray. Gobolka gobol Mareeg. Mareeg waa magaalo madax, waa state hore loogu dhawaaqay intaan loogu dhawaaqin Galmudug. Kalka maadaama gobolkaas uu yahay state la dhihi jiray Mareeg State, hadda in haddana aan ku noqono degmooyinkii kale ku noqono, dhibaata ayaa meesha ka timid. Sida wax loo qeybiyey kalka cadaaladdarrada wax loo qeybiyey oo doorashadan doorasho ka horeysa loo qeybiyey, cadaaladdarra dhacday. Cadaaladdarra see u dhacday? Ninka wax qaybinayay ayaa reer Ceeldheer ahaa. Waxaa goostay, waxaa maqal jiray qaybiya amba qad amba quudi. Waxaa goostay inuu isagu dadkiisa qadiyo oo dadka wax siiyo. Waa sida gobonimo ah, waa wax dhaca waayo. Laakiin maanta dadkii wax loo qeybiyo wax la siiyey ayaka madaxa laga yeeli maayo. Shalay waxaan wax ku dhiibnay Soomaali isku timaado.
Maanta guddoomiyaha, madaxweynaha iyo prime ministerkuba gobolkay ka tirsan yihiin reerahooda. Shalay waxaa lagu qanciyey madaxweyne ku-xigeen ay xaq u lahayn iyo ra-iisul baarlamaan ay xaq u lahayn. Waxaa loo siiyey in madaxweynaha qaranka uu yahay soom uu yahay gobolka reer Ceeldheer ah. Hadda dadka arrintii waa isbedeshay. Maantay gardarashada ku dhiibi mayno. Waxaa laga rabaa maanta xaqa aan leenahay madaxweyne ku-xigeen koobaad inaan helno iyo inaan helno 15 xildhibaan. Wax ka yar ku qanci mayno, mana qaadanayno. Haddaan ninka loo qaadana waa keligiis.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay walaalkay Ulas, maasha Allah. Waa soo gunaanadeynaa. Markaan mayto waxaan u malaynayaa in magaalada Toronto sidaan u joogno, waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanana sida aan rabno baakaas inaan u sameyno una dhiirigelino dadka jooga Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa inaan waxyar halkan aan ka dhaho xildhibaanada matala beeshaanayto in ay xil iska saaraan. Ma aha meesha inay iska fadhiyaan oo aysan waxa danaha dadka oo ay matalaan inay ka hadlaan, waa waajib saaran. Hadday garan waayaanna, waxaan u sheegaynaa iyaga laf ahaantooda doorashada dambe inaysan imaanin oo qof aadan matalaynin in aadan waxba aadan u qaban, aadan ku matali doonin haddii taasi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.